بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku aan sii wadaynaa halkii walaalkeen Sheekh Xasan uu ku joojiyey ayaan kasii soconaynaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid Almursaliin, Imaam Nawawi raximahullah. Waxaan maanta ka bilaabaynaa baabka 49aad oo ah oo Imaamu Nawawi leeyahay baabu ijraa'i axkaami annaasi cala aldaahir wa saraa'iruhum ila Allahi tacaala. Wuxuu yihi baabun kani wuxuu u baab yahay ijraa'i innaas, in lagu socodsiiyo, lagu dureeriyo axkaami innaasi, dadka xukunkooga, cala daahir, waxa iyaka ka muuqda kelihaate, wixii iyaka ka soo daahira un lagu xakumo, oonan ta'wiilaad kale iyo baadhbaadhid kale iyo cilmi kale iyo tafsiir kale aan la gelin. Wa saraa'iruhum, waxa u qarsoonina, ilallaahi tacaala, Ilaahay buu ahaadoo ka abaalinaya. Aadu shaqo kuma lihid, laakiin hadalka markuu qofku hadlo, wixii uu yidhaahde ee hadalkiisa ka muuqda uunbaa lagu qaadi karaa, laguna xakumi karaa. Kanuu u jeeday iyo sidanuu u jeeday iyo sidanuu ula dan lahaa iyo waxanaa u qarsoon, haadaa amrullaahi, Ilaahay baa taas iskale, aduu melihid. Saas darteed buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintu markay laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah idhaa, ilaa waxyiga uu ka soo degayo ama khilaafu daalika waxaan ahayna uu ka soo muuqanayo, iska dhaafi jiray. Markaasi maad laysid markii la yidhi laa yuqaalu ana Muxamadan yaqtulu asxaabuhu buu yidhi, asxaabtiisuu laynayaa Nebi Maxamed la odhan maayo buu yidhi. Maxaa yeele laa ilaaha illa Allah bay lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa fadeexadeeyey markii dambe oo arrinkooga soo saaray, ama si hoos ahaaneed nebiga ha ugu waxyoodo oo sidii uu saxaabigii sirtiisa u sheegay ha u sheego, ama si calana Qur-aan ha ugu soo dego oo ha loo fadeexadeeyo. Marka innagana baabka kaasuu la xukun yahay oo saas dadka wixii inooga muuqda uunbaa marka cadaalad iyo faasiqnimo iyo mu'minnimo iyo gaalnimoba wuxuu qaadanayaa un wixii ka muuqda uunbaa lagu xakumi. Wixii inta aan ahayn Ilaahay baa ku shaqale. Markaas qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, sidii caadada ahayd aayadda munaasibka aayadaha waa wax ka mid ah inuu tilmaamo ahayd Imaamu Nawawi raximahullah, baab kastaba marka uu galayo ayuu aayaddan ku bilaabay. Ilahay wuxuu yihi fain taabuu, haddii ay toobad keenaan, gaaladii ayaa laga hadlayaa ama mushrikil carab ayaa laga hadlayaa ama dadkii aan islaamka ahayn ee la dagaalamaya diinta markaa ka hor imanayay baa laga hadlayaa. Fain taabuu, hadday kasoo towbad keenaan oo waxaa ay ku jiraan iyo gaalnimadooda ay ka towbad keenaan oo kasoo noqdaan, oo aqaamuu salaata, salaada ay oogaan, oo aatow zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu, u sii daaya, sabiiluhum, wadadooda ka baxa, ka hortaga oo ka hor dhaqaaqa. Markaasi wax waddo ahoo aad ku ciqaabtaan oo daw aad ku ciqaabtaan melihidina, gar umelihidina inaad sii daayo oo iyaga iyo Ilaahay u kala dhexbaxa. Ilaahay baa ka abaalin hadday ikhlaas ka tahay waxa ay la yimaadeen. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay qofku muxuu ku soo galaa albaabka islaamka, muxuu ku soo galaa uu kaga mid noqdo dadka islaamka? Waa shahaadateynka, laa ilaaha ila, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Mar hadduu yidhaahdo, daartii islaamkuu soo galay. Salaada iyo sakada iyo waxyaalahan kale ee camalkii kale ma waxaa la leeyahay maa la sugi oo la dhowri iyaga, mise waa min albadiihiyaad, waa waxa la iska garanayo, waa muqtadayaatu laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulullah, waxa ay laasimsanayso, ay keensanayso kelimatu towxiid ayaa ah Sidani taas weeyaan markaasi oo ilaa ay yidhaahdeen culimmadu, markii salaada loo yimaado iyo sekada hadduu inkiri waayo oo wujuubnimadeeda qirsan yahay, waa laga towbad keeni, ama waa la xidhi bay qaar leeyihiin, ama qaar waa la dili bay leeyihiin, ama laguma le waa mu'min caasiya maadaama shahaadateynkii uu ku jiro ayay la leeyahay. Xadiiska ayaa inoo bayaanin doonaa. Wa can ibni Cumar radi allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu ka wariyey, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi nebigu: umirtu, waxaa la ifaray, ayaa amray Ilaahay. Mar hadduu nebigu yidhaahdo umirtu oo faacilkii la qariyo, waxay ahayd amaraniy allaahu inuu yidhaahdo. Marka waxaa la yidhaahdaa faacilka marka la qariyo ee mabniyu lilmajhuul waxaa looga dhigaa litacdiim, weyneyn la weyneynayo qofkan amarka bixiyey. Markaasi waa adigii oo askari ahoo wax soo xidh la yidhi, war maxaad igu xidhaysaa? Amar saraan qabaabaa tidhi. Markaasi wuu fahmi ninku marka amar sare cid kaa sarraysaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhaahdo umirtu, ayaa i amray, Ilaahay baa i amray. Amarkaasina waa ku cid kasta oo muslina ku dhacaya. An uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha, ilaah inuuna jirin, ila allaahu, eebba mooyaane, mid macbuudahoo dhab lagu caabudo oo gar lagu caabudaa inuuna jirin oon alla haynin, ilaa ay ka qirayaan. Wa anna Muxamedan, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay uu yahay, oo wayuqiimu asalaata, salaada ay oogayaan, oo wayuutu zakaata, sakadana ay bixinayaan, xoolahoogu markay nisaab gaadhaan, intii laga sakaynayay ay gaadhaan, ay bixinayaan. Fa idaa facaluu, haddii ay sameeyaan, daalika, arrintaas, casamuu, way iga ilaaliyeen, minii aniga, dimaa'ahum, dhiiggoogii way iga ilaaliyeen. Dhiiggoogii macsuum buu iga mid dhowran ayuu yahay oo la xifdiyey, ilaa bixaqi lislaam, xaqii islaamka uu ku lahaa ee dhiig loo bannaysanayay mooyaane. Oo maxaa ka mid a? Qisaastii baa ka mid a, zaani muxsinkiibaa ka mid a, xadkii lagu oogayey ayaa ka mid a, nin nin dila oo loo dilayaa ka mid a, waa xaq Ilaahay uu ku leeyahoo kale oo ku laasimay. Kaasi islaamnimadu ma celinaysa ee waa naf buu dilay ou gooyey, waa loo dili taas mooyaane. Wa xisaabuhum, wixii intaa ka soo hadhayna, cala Allaahi, Ilaahay baa iskale oo Ilaahay bay u taallaa. Wixii intaa ka soo hadhay ee qarsoon eenaan inagu ogeyn, Ilaahay bay u taallaa. Marka waa ayo dadkaas nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam umirtu an uqaatila annaas? Ma dadkii aan islaamka soo gelin oo dhanba, mise waa dadkii islaamka iyo dacwada Ilaahay fidinteeda ishortaagay ee dadka ka fidnaynayay? Islaamku diin cudwaaniya oo dagaal bilowda iyadu maaha, laakiin jihaadku waxaa la idhaahdaa lidafci baa loo jideeyey, in fitanka islaamka soo waajahaya lagaga celiyo oo la yskaga hortaago, dacwada islaamka fiditaankeeduna xor ay ahaato, cid hor joogsataay ayna jirin. Markii dhulkii la furanayay, islaamka la gaadhayay, islaamkaa loo bandhigayay. Ninkii dagaal kala hor iman waaye ee joogaye ee ku dhex noolaanaya meesha dacwaddu ay gaadhay ee islaamkii oo u batay dadkiisii ee axkaamtii islaamku ku socoto, hadduu diin kale haystay, diintiisaasuu iska haysan jiray. Isagana dadka muslimiinta halka seke laga qaadayo sanadkii xoolahooga laga qaadayo, jisye wax la idhaahdo cashuur kala ayaa laga qaadayay, bimuqaabil in la ilaaliyo oo la xifdiyo oo xuquuq muwaadinnimo ah au yeesho oo qof muwaadina au ahaado, auna islaamkana soo faragelinin. Haddiise uu islaamkii soo farageliyo ou ka hor yimaado ou dagaal ugu soo babaxo, dacwaddiina inuu qaato au diido, dadkiina uu ka fidnaynayo, min hunaa weeyaan goorta la dilaya, dagaal lagu qaaday ee laleeyahay umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qirayaan.
Shahaadateynka haddii taa ay la yima oo salaada ay oogayaan, sekadana ay bixinayaan, intaa haddii laga hela, fa idaa facaluu daalika, kaa markay sameeyaan, casamuu minii, waxay iga dhowreen oo iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigooga, wa amwaalahum, iyo xoolahooga. Wax lagu bannaysan karaayoo kale ma jirto, ilaa bixaqi lislaam, xaqii au ku lahaa. Oo xoolaha xaqoogii waa maxay? Seka ayaa ku waajibtoo laga qaadi markay gaadho. Dhiiggiisa maxaa xaqa lagu leeyahay bannaynayaay? Qisaastii oo kale weeyaan, hadduu qof dilo in loo qisaasayo. Wa xisaabuhum, wixii intaa ka soo hadhay ee u qarsoon, isagana cala Allaahi, Ilaahay bay u taallaa oo ka xisaabin. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay marka xadiiska. Wa can Abi Cabdillaahi Daariq bni Ashyam ama Ushaym ayaa aniga ii qoran, Ashyamna waa la idhaahdaa. Ushaym baa idiin qoran soo maaha? Anna saasaa ii qoran. Ashyamna way soo aroortay, iyadana way soo aroortay, Ashyam iyo Ushaym labadaba. Radia allahu canhu, eebe raalliha ka noqday, qaala wuxuu yihi: samictu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi, yaquulu, wuxuu yihi nebigu: man ruuxii qaala yidhaahda laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila allahu, mid dhab lagu caabudo oon Ilaahay ahaynin ma jiro, Ilaahay maahina wax kale oo dhab lagu caabudo oo gar lagu caabudaa ma jiro, qofka qira, wa kafara, ee ka gaalooba, bimaa yucbad, wixii la caabudo, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow wixii la caabudo ee loogu sharig yeelo, sanam noqotaya, dhagax noqotaya, boqor noqotaya, qaanuun kale oo cidi samaysatay noqotaya, wixii Ilaahay ka sokow la weynaysiiye la caabudo ka gaalooba, xaruma, waxaa la xaaraam yeelay, maaluhu, xoolihiisa in la qaato, wadamuhu, dhiiggiisa in la daadiyo, wa xisaabuhu, xisaabtiisa wixii intaa ka soo hadhay qarsoonay isaga u qarsoonay niyadiisa ku jiraayey, cala Allaahi, Ilaahay baa iskale oo ka daalacanaya oo ka xisaabinaya. Waman yakfur bidaaquuti wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, waa tii ahayd markaasi guntin adag ayuu qabsadoonan go'aynin, xadhig adag ninkaasi, ninka Ilaahay qiray, wax alla wixii Ilaahay ka sokow la caabudo, shaydaana, sanam ah, boqor ah, ka gaaloobay, guntin adag oon dhiiggiisa lagu banaysan karayn buu qabsaday haddeeto. Wa can Abi Macbad Miqdaad ibn Alaswad radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabigan la yidhaahdo Abi Macbad Almiqdaad ibn Alaswad la yidhaahdo, qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxaan u idhi buu yidhi oo weydiiyey: ara'ayta, bal iiga waran nebi Allow, in laqiitu, haddii aan la kulmo, rajulan, nin haddaan la kulmo, ninkaasoo min alkufaari, gaalada ka mid a haddaan la kulmo, oo faqtatalnaa, aan dagaalanno, aniga isaga dagaal una dhex maro oon dagaalanno, oo fadaraba, au igu dhifto, ixda yadaya, gamcahayga mid ka mida au ku dhifto, bisayfi, seefta au ku dhifto, au ku garaaco, oo faqadacahaa, au gooyo gacantii ay go'do. Ninkii aan dagaalanay ee dagaalkuna dhex maray ayaa seef buu qaaday, garabkuu iga saaray, gacantii baa go'day, bal ka waran. Uma intaa kadibna laadaa au iga daba maro oo igaga dhuunto oo igaga gabbado, minii aniga, bishajaratin, geed buu daba maro, igaga gabbado oo iga magan galay oo igaga wareegtay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkaay kolkuu geedka daba maray een u gal is idhi, wuxuu yidhi: aslamtu lilaahi, Ilaahay baan isku dhiibay, waan islaamay, oo shahaadateynkiibuu qiray. Sidaas buu yidhi. A aqtuluhu, mayaan dilayaa markaasi, yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaah, ninkaasi ma dilayaa buu yidhi. Bacda an qaalahaa, intuu sidaa yidhi kadib, ma ii bannaan tahay inaan dilo ayuu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, laa taqtulhu, ha dilin, ma dilaysid buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii isagoo ku dilay oo dhiiggaagii qoyan yahay oo gacantaadii dhulka taallo, geedka kaa daba maray, markuu kaa baqay inaad soo gaadhid laa ilaaha ila allaahu yidhi, Ma dilaysid baa layidhi, ha dilin. Faqultu, waxaan idhi yidhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, qadaca uu gooyey, ixdaa yadaya, gamcahayga midkood buu gooyey buu yidhi ninkani ou jaray. Uma qaala daalika, arrinkaas ayuu yidhi buu yidhi, bacdamaa qadacahaa, intii uu gacantayda gooyey kadib ayuu arrin laa ilaaha ila Allah yidhi, ee sideen u dhaafayaa? Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa taqtulhu, ha dilin. Fain qataltahu, haddaad dishid, fa innahu isagaay bimansilatika, wuxuu joogay mansiladaadii, meeshaadii, qabla an taqtulahu, intaanad isaga dilin, halkii aad joogta ee muslimka aad ahayd oo dhiiggaaga oona bannaanayn in la daadiyo ayuu taagan yahay, oo ah inaad qof muslina ahayd dhiiggaaga in la daadiyaana ana bannaanayn ayuu yimidayoo wuxuu noqday qof muslimay oo dhiiggiisu una bannaanayn inaad daadisid ayuu noqday. Wa innaka, adiguna haddaad dishid, bimansilatihi, waxaad taagtay halkii au taagnaa kolkii hore isagu intuuna laa ilaaha ila allaahu odhan oo dhiiggiisu bannaanaa in la daadiyo, laakiin waxa loo daadinaya ayaa kala duwan. Isaga gaalnimo ayaa loo dilayo loo daadinaya dhiiggiisa, adigana qisaas ahaan baa lagu daadinaya dhiiggaaga loo daadin doonaa haddaad dishid, ee maaha inaad gaalowday. Inaad gaalow waa dembi qatligu, muslimka aad disho waa qatli, laakiin diinta lagama baxo haddaanad bannaysanin. Haddaad bannaysato laakiin ood tidhaahdi reer hebel dhiiggoogu uu ii bannaan yahay, waa suurtagal inaad islaamka kaga baxdid, walciyaadu billaah. Ee ma aha, kama dhigno ninkii muslimkii kolkaad dishay waad gaalowdo oo gaalnimuu dhiiggaagu ku bannaanaaday maaha, ee qisaas buu ku bannaanaaday dhiiggaagu weeyaan. Wa innaka, adiguna bimansilatihi waxaad taagantahay mansiladiisii, derajadii au taagnaa, qabla an yaquula, intuuna odhanin, kelimatahu, kelimadan allatii qaalaha, muttafaqun caleyh, kelimadan uu yidhi laa ilaaha illa Allah yidhi, intuuna odhanin halkii au taagnaayo dhiiggiisa gaalnimo in loo daadiya au bannaanaa ayaad adiguna dhiiggaaga in la daadiya bannaan tahay, laakiin qisaas ahaan in loo daadiya aad u bannaan tahay dhiiggaaga. Imaam Nawawi ayaa sharxi doona halka dambe. Wamacnaa annahu bimansilatika waxa weeyaan, waa sheekha ayaa sii sharxaya xadiiska macnaynaya. Annahu bimansilatika, meeshaadii buu taagan yahay, derajadii aad taagnayd ou leeyahay, ay macsuumu damin, waa qof dhiiggiisa la ilaaliyey, maxkuumun oo la xakumay, biislaamihi, islaamnimadiisana la xakumay, maadaama laa ilaaha ila allahu uu yidhi, islaam inuu yahay ayaa la xakumay. Islaam maadaama uu yahna dhiiggiisii in la daadiyo ma bannaano. Wa macnaa annaka bimansilatihi, adiguna waxaad taagan tahay heerkiisii hore, ay mubaaxu dami, waxaad tahay mid dhiiggiisa lagu bannaystay, bilqisaasi, qisaasnimo, qof uu dilay in loo dilo darteed ayuu dhiiggaagu ku bannaanaaday, liwarasatihi, dadkii isaga dhexli lahaa ee qaraabadiisa ay kaa qisaastaan. Laa annahu bimansilatihi fi lkufri, inaad gaalnimo kula siman tahay maaha, halkii gaalnimada au taagnaa aad taagan tahay maaha. Wallaahu aclam, ayuu yihi sheekhu. Wa can Usaamata ibni Zayd radia allaahu canhuma, waxa Usaama ibnu Zayd waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu noo diray buu yidhi, ciidan annagoo ah ayuuna diray, ila alxuruqati, xuraqati, xuraqo meesha la yidhaahdo, min Juhayna, qabiilo Juhayna la yidhaahda ay degto ayuu noo diray. Ciidanka waxaa la yidhaahdaa Usaama muu ku jiray mise isagaaba ka madaxaabaa, labaduba soo aroortay, laakiin inuu ka mid ahaa mar walba ayaa ku jirta. Usaamana wuxuu ahaa wiil yar buu ahaa markaa, taqriiban waxaa lagu qiyaasaa markaasi 15 jir, 14 jir ayuu ahaa. Maxaa yeelay Xuraqa waxay dhacday baa laleeyahay bacsadaa uu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay sanadkii toddobaad ama sideedaad. Hadday sanadkii toddobaad noqoto, waxay noqonayaa Usaama wuxuu noqonayaa 14 jir buu noqonayaa. Hadday sanadkii sideedaad noqotona 15 jir buu noqonayaa. Maxaa yeelay Usaama wuxuu ahaa radia allaahu canhu markii Nebi Maxamed uu dhintay 17 jir buu ahaa.
Isagoo 7 jira ayuu jeyshkii Shaam, Falastiin ha ku duulo layidhi, madaxa uga dhigay, oo Cumar iyo Abubakar ay ka mid ahaayeen dadka uu hogaaminayay markaasi, ilaa uu ku dardaarmayo infiduu bicsal Usaama uu lahaa kolkii ugu dambaysay sakaraatilmowdkiisa, habaajinina ciidankaa uu lahaa dira uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi Usaama meeshaasuu noo diray buu yidhi, qabiilada Juhayne la yidhaahdo. Fasabaxna alqowma, dadkii baan ku waaberiisanay buu yidhi, reerihii deganaa ee Juhayne ahaa meesha deganaa ayaan ku waaberiisanay. Calaa miyaahihim, iyagoo ceelashoodii waraabsanayo ka cabaayo oo jooga ayaan ku waaberiisanay oon annaguna ku qabannay. Walaxiqtu, waxaan haleelay oon eryaday, ana anigu warajulun iyo nin oo min alansaari ansaarta ka midihi, rajulan minhum, nin iyaga ka mida, reer Juhayne ka mida ayaan dabagalnay buu yidhi oo naga cararay oon eryanay. Falamaa waqtigii goortii khashaynaahu aan daboolnay, aan hadhaynay, een gaadhnayn qaban inaan qabanno gaadhnay, qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allaahu buu yidhi, kelimatu tawxiid buu qiray buu yidhi. Fakafa, uu ka joogsaday, canhu ninkii xaggiisa, alansaariyu, ninkii ansaarigii uu ka joogsaday, uu ka hadhay buu yidhi. Markuu laa ilaaha ila allah yidhi uu iskaga hadhay buu yidhi. Markaas wadacantuhu, anna waan ku tumaatiyey buu yidhi, waan ku dhiftay birumxi, warankaygii baan ku tumaatiyey buu yidhi, kama joogsane, waan ka tabi yidhi warankii, xataa qataltuhu, ilaa aan ka dilaayey. Falamaa waqtigii qadimnaa aan soo noqonnay almadiinati, Madiine aan ku soo noqonnay, balaqa waxaa gaadhay daalika arrinkaasi inaan ninkaasi intuu laa ilaaha ila allahu yidhi aan dilay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed bay gaadhay buu yidhi. Faqaala lii, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa Usaama, Usaamow, aqataltahu, miyaad dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allaahu, intuu laa ilaaha ila allah yidhi kadib miyaad dishay buu yidhi. Waa hadal canaani ay ku jirto. Qultu waxaan idhi yidhi yaa rasuulallah, rasuulkii ilaahayow, innamaa wax kale maahane kaana wuxuu ahaa mutacawidan mid magan galaaya kelimadani oo magan ka dhiganaya oo dhab ayna ka ahinoo seefta kaga gabanaya ee warankan kaga gabanaya buu ahaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam mar labaad, aqataltahu, miyaad dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allaahu, intuu laa ilaaha ila allah yidhi kadib miyaad dishay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi yidhi famaa zaala, nebigu kama tegin buu yidhi, yukariruhaa inuu ku celceliyo hadalkaa oo aqataltaha bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah uu ku celceliyo, xataa tamanaytu, ilaa aan ka doonayey oon tamaniyey oon jeclaystay, annii lam akun, ma inaanan noqodeen, aslamtu mid islaamay qabla dalika alyowm, maanta ka hor inaan islaamay mid tamaniyey inaanan islaamin oo maanta uun islaamnimadooda ay ii bilaabanto, ilaa aan ka tamaniyey buu yihi dembigaas meesha intuu leegyahay dartii. Ilaa haddaan islaami lahaa intaan isaga maanta soo dilay, alislaamu yajibu maa qablahu, islaamku wixii ka horeeyay isagaa duminaya, laakiin maadaama anoo islaama aan galay dhagartani, dee waa dembi ii yaallo oo weyn. Halka sidaasuu ka wadaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnaatay, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, aqaala laa ilaaha ila allaahu, ma wuxuu yidhi laa ilaaha ila allaahu buu yidhi oo waqataltahu, miyaad dishay haddana? Ma intuu laa ilaaha ila allaahu yidhi ayaa dishay buu yidhi. Qultu waxaan idhu yidhi yaa rasuula Allaahi, rasuulka ilaahi, inamaa in wax kale maahee, qaalaha wuxuu yidhi khawfan min asilaaxi, hubka ka baqid aw ka baqaaya warankan iyo seeftan sitay ayuunbuu u yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa hadal canaani ku jirtuu yidhi, afalaa shaqaqta, miyaad dilaacisid, can qalbihi, qalbigiisa maad dilaacisid, xataa taclama, ilaa aad ka ogaanaysid, aqaalahaa am laa, inuu sidaa darteed u yidhi ama auna u odhanin, ilaa intaad ka ogaanaysid. Yacni waxaa la yidhaha tacliiqu lamri bilmustaxiil, waxaanan dhici karaynin ayaa arrinka lagu xidhay in qalbi la dilaaciyo qof ogaan karo. Qofku qalbigiisa Ilaahay unbaa ogaan kara, qofku ma ogaan karo. Hadduu dilaaciyana xataa ma ogaan karo. Adayg ay leedahay buu yidhi, si aad u qanacdid Miyaad dilaacisid qalbigiisa dee aad ogaatid inuu sida arrintan u yidhiyo in kale, kaanama sidaa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa zaala, kama tegin buu yihi nebigu, yukariruhaa, inuu igu soo celceliyo, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyaayeen jeclaanayey, annii aslamtu yowmaidin, maalinkaa uun inaan islaami lahaa oo islaamnimo iiga hormartaaba ayna jirteen ayaan tamaniyey buu yidhi. Waxaa ku jirta markaasi nin shubha loo dilay ayaa laga hadlaya, uu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Nin gaal ahaa oo dagaal la iskaga hor yimiday oo aan waxba kuula hadhin, sida xadiiska soo socota inoogu iman doonta, aan waxba kuu reebanin isagu, oo markii Ilaahay uu ku makaniyey eed ka gacan sarraysana laa ilaaha ila laa yidhi oo tidhi war kan waxba tani ma taraysa, wuxuu leeyahay cabsi buu u leeyahay, aad tidhoo dishay, waa shubhu ayaa ku jirta. Bal ninka nin muslina oo uu og yahay islaamnimadiisa oo tukanaya oo hadduu doono masaajid ka soo baxay dilaya ee u qastaya ka waran, ee weliba kula warramo nin masaajid ka soo baxay ayaa dilaysaa oo kule aygu hadduu masaajid soo galo waa loo dilayaa, waxba yani ninkan qofkani ay ma dhaama kule. Amaba kuwa banaysanayaba ninkani waa reer hebel dartii ku banaysanaya dhiiggiisa oo ku dilaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yasaalu mu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman imra'an muslim. Qofka muslimkii inuu waasacnimo diintiisa uu ku haysto oo Ilaahay naxariistiisa uu u banyaalo kama suulo inta una dhiig muslina daadinin. Waa khatar markaasi dadka dhiigga muslimiinta banaysanayay, ama hadal ku banayso ama gacan ku banayso ama xoolo aad ku taageerto ka banayso, wax sahlan maaha midkoodna, alla iska jiro. وعن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله عنه, Jundub ibnu Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam haa waxaa alxuraqa bidami alxaa'i almuhmalati wa fatxi raa'i, ra'da oo xa aan dhibic lahayn baa la akhriyey iyo ra'dana waa la kordhabay, xuraqa ayaa la yidhi. Badnun waa jilib min Juhayna oo reer Juhayne ka mida. Juhaynaduna alqabiilatu macruufa, qabiil oo la yaqaano Jasiiratul Carab degi jiray weeyaan iyaduna. Mutacawidanna ay muctasiman magan galay bihaa iyada kelimadan sababteeda min alqatl in la dilo ayuu ka magan galay. Laa muctaqidan lahaa, mase rumaysnayn, yani hadalkii Usaame ayaa la fasirayaa. Uu leeyahay ninkani maba rumaysnayne seeftun buu ka magan galayay markaas ayuu yidhi. وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه waxaa laga wariyey ana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam nebigu bacasa wuxuu diray bacsan ciidan ayuu diray min almuslimiina oo muslimiinta ka mida ayuu saaray ou diray ilaa qowmin dad ayuu u diray min almushrikiina oo gaalada ka mida ayuu u diray inay islaamka gaadhsiiyaan iyo dacwadda, hadday diidaanna la soo dagaalamaan. Wa annahum iyagaa iltaqow, dadkii u diray ciidankuu diray waxay la kulmeen, iltaqow waxay la kulmeen gaaladii ayay la kulmeen, labadii qolo ayaa kulantay. Fa kaana wuxuu ahaa rajulu nin oo min almushrikiina gaalada ka midihi idaa shaaa markuu doono an yaqsida inuu u qasto ou gaadho ilaa rajulin nin oo min almuslimiina muslimiinta ka mida qasada lahu uu gaadhaayey oo faqatalahu uu dilaayay. Nin naybar ah ayaa ku jiro, shiishyahana ayaa ku jiray. Nin alla ninkuu doono inuu shiisho ee uu rasaasta ku dhibto uu shiishaayey uu dilaayey, meel buu u galay nin alla ninkuu rabo. Faqasada lahu faqatalahu uu dilaayey. Wa ana rajulan nin oo min almuslimiina oo muslimiinta ka midihi qasada uu u fiirsaday isaga ninkii khaflatan isaga oo dagan oo aanan is ilaalinaynin oo wax ku mashquulsan ayuu heleelay. Wa kunnaa nataxadasu waxaan ahay oon ka sheekaysan jiray buu yidhi qofkaay ninkaa eegtay ee xilligii au maxaa la yidhaahdaa Xilligii au dagnaa ee una war iska haynin fiirsaday ee isaguna gaaday annahu inuu yahay Usaamata ibnu Zayd, inuu Usaama ibnu Zayd yahay ayaan ka sheekaysan jirnay, yidhi. Yacni qisadii hore een soo marnay. Falamaa waqtigii rafaca calayhi seyf, seeftiisa markuu la kor maray ee kor ugu qaaday inuu ku dhifto, qaala wuxuu yidhi ninkii gaalkii, laa ilaaha ila allaahu ayuu yidhi, Ilaahay baan qirayaa. Faqatalahu, uu dilay, uu dilay, uu dilay Usaame, kama joogsane, uu dilay. Fa jaa'a waxaa yimid Albashiiru, ninkii bishaaraynayay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ciidanka muslimiintu markuu duulo, hadday soo guulaystaan oo war wanaagsan ay la soo noqdaan, nin baa la sii diri jiray faras dheeraynaya wata oo ciidanku intuuna Madiine soo gelin ka sii horayn jiroo nebiga bishaarada u sii geyn jiray. Haddii war xun iyo gumaad uu jirana, nadiir baa la odhan jiray ninkaasi, oo nin isagana nacyiga iyo tacsida sii gudbiyo oo sii gaadhsiiye nebiga. Mid kastaba xaaladeeda ayuu nebigu la qaabili jiray, markaasi dadkaasi la qaabili jiray, sidii jeyshkii Mu'ta ee afartii nin Jacfar, Cabdilaahi ibnu Rawaaxa ee la layn jiray, markii uu yimiday ay soo noqdeen, maxaa dumarkii iyabaa ka hortego oo yidhi, faraariin baa tihiin, waa soo baxsateen. Wuxuu yidhi nebigu, laysuu faraariin bal karaariin, way rogaal celinayaan buu yidhi, ee daaye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaaa albashiiru, markii uu yimiday nebigu calayhi salaam, fa jaaa albashiiru, waxa u yimiday ilaa Bashiir, ninkii bishaaraynaya, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga u yimiday. Fasa'alahu, uu waraystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa warka ciidanka ayuu waraysan jiray markaasi, sidii markii Shaam Abu Cubayda uu ka dagaalamayay, ninbuu cahdigii Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu ayuu nin soo diray markaasi warkii ciidanka iyo macrakadu halkay maraysa iyo dagaalkii oo adag iyo halkuu maraayo warkii Cumar usoo qaaday. Ilaan telefoonna ma jirin, telegasna ma jirin, fagas la isku diraana ma jirin. Warka waa in Madiine Dimashq laga soo safro oo Madiine loo soo safro, imisaa lasoo dhacaya warka si lagu ogaado. Marka warkay si ula socodsiiyey wixii dhacay ayuu u soo diray. Markaa buu yidhi, hebel waa la dilay, hebel waa la dilay, hebel waa la dilay, wa kasiiru miman laa tacrifuhum buu yidhi. Markaasi raggii uu garanayay markuu tiri ayo in badan oo kale oonad garanayn buu yidhi. Cumar baa ooyey markaas radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi, hadduuna Cumar garanaynin maxaa ka galay Cumar buu yidhi, hadduu Ilaahay baaba garanayay buu yidhi, hadduu Ilaahay garanayo. Marka fasa'alahu, nebigu uu weydiiyey oo akhbarahu, warkii buu siiyey, wixii dhacay meesha ayuu ninkii Bashiirkii siiyey. Xataa akhbarahu, ilaa uu uga warramayay, khabara rajulin, nin kaasi, kayfa sanaca, si waxa uu sameeyey, kayfa sidii sanaca uu sameeyey ninkaay qofka dilay, ninkii ashahaato dilay oo fadacaahu uu yeedhay nebigu, fasa'alahu uu weydiiyey oo faqaala wuxuu ku yidhi nebigu, lima qataltahu, maxaad u dishay ninka laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah yidhi? Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, awjaca uu xanuuniyey fi lmuslimiina, muslimiintuu xanuuniyey ninkaay, dad badan buu laayey, dhifays buu u galay, cid kastuu xanuuniyey markaasi. Wa qatala fulaanan, hebel buu dilay, wa fulaanan, hebel buu dilay. Wasamaa uu magacaabay lahu isaga nafarun, koox buu u magacaabay buu yihi, hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay. Ninka waxaa dhiba geystay miyaan daynayaa buu yidhi. Wa innii aniguna xamaltu, waxaan ku qaaday rogaal celin calayhi korkiisa. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay asayfa, sayfta arkoo hadhaysay, qaala wuxuu yidhi, laa ilaaha ila allaahu buu yidhi. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, aqataltahu, miyaad dishay? Qaala nacam, wuxuu yidhi, haa waan dilay buu yidhi. Qaala fa kayfa, sideebaa tasnacu, maxaad ka samayn doontaa bilaa ilaaha ila allaahu maalinka qiyaamaha markay timaado, laa ilaaha ila allaahu oo kula doodaysaa markay timaado, idaa jaaad markay timaado yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha maxaad ka yeeli doontaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ow, istakfir lii, Ii dembi dhalab, ii dembi dhaaf dalab. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu? Sidee baad ka yeeli laa ilaaha ila allah? Tasnacu bilaa ilaaha ila allah idaa jaaat yowma alqiyaama, maalinka qiyaama markay timaado. Fajacala wuxuu gudagalay nebigu laa yasiidu inuuna intaa wax kale ku darin calaa an yaquula kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa jaaat yowma alqiyaama, intaa uuna ku celceliyo. Markaa arrinta adaygeeda ayay ka waramaysaa. Haddana waxaa la idhaahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Usaama aad buu u jeclaa. Waxaa la odhan jiray ibnu xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xibi rasuulillaahi wabnu xibbi rasuulillahi, kii au Nebi Maxamed jeclaa ee uu aabbihiina jeclaa, Sayd ibnu Saabit ayuu ahaa. Ilaa waxaa la idhahdaa nebigu markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, Usaama ayaa u yeedhay. Usaama halkaa dadka dhex jooga ayuu gacanta u haadiyey. Markaasuu nebigoon hadli karin oo sakaraadkii haya, maalin markuu dhiman doono maalinkii ka horeysay ayuu madaxa u saaray gacanta oo madaxa u saaro, ku celiyey, ku celiyey saddex jeer. Waxay tahay taluultia la yidhahdaa inuu raalli ka ahaa oo aadna u jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan soo socdaana ee Cumar, yani hadalkan Cumar ee soo socdaay waa qaacidada caamka axaadiista aan soo sharaxnay ee qofka daahirkiisa inaan inagu xakumayno, baadinkiisana Ilaahay uu shaqo ku leeyahay, ayuunbay qaacido caama inoo dhigaysaa. Wuxuu leeyahay Cumar: can Cabdillaahi ibni Cataba ibni Mascuud qaala wuxuu yidhi: samictu Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, waxaan ka maqlay buu yidhi Cumar ibn Khadaab oo amiir almu'miniin ayaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh: ina naasan dad kaanuu waxay ahaayeen yu'khaduuna kuwa loo qabto bilwaxyi, waxyiga kuwa lagu qabto ayay ahaayeenoo waxyigaa fadeexadayn jiray. Fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka waxyiga ayaa kashifi jira oo amarkooga soo bandhigi jiray hadday wax khiyaamo a la yimaadaan ama munaafiqnimo ay la yimaadaan. Wa ina alwaxya, waxyigiina maanta qad inqadaca, uu go'ay. Cid loo waxyoonayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib ma jirto. Wa inamaa wax kale maana na'khudukum, annagu waxaan idinku qabanaynaa al'aana imika maanta bimaa dahara lanaa, wixii nooga soo kiin muuqda oo min acmaalikum, camalkiina nooga soo kiin muuqda uun baan idinku qabanaynaa. Faman adhara, ninkii noo muujista lanaa annaga khayran, khayr wanaag ninkii noo muujista, aminnaahu, waan aaminaynaa. Aminnaahu baa ka saxsan in amanaahu la idhaahdo. Amanaahu waan nabadgelinaynaa bay noqonaysaa, bimacnaa aminnaahu waan aaminaynaa weeyaan. Ninkii khayr noo wax noo muujista wanaag waan aaminaynaa oo nin wanaagsan inuu yahay ayaan u aaminaynaa. Waqarabnaahu, waanan soo dhoweynaynaa. Walaysa lanaa, noomana sugnaani, min sariirati, waxa u qarsoone laabtiisa ku jira, shay-un shay waxaan aan kaloo danahon kaleena ma jirno. Allaahu Ilaahay ayaa yuxaasibuhu xisaabaya fii sariiratihi, waxa u qarsoone sirtiisa ah Ilaahay baa ku xisaabin doona. Amanaahu buu qoray, waxa ka saxsan aminaahu in la yidhaahdo oo miimta la hoos dhabo. Waman adhara, ninkii noo muujisa lana annaga suu'an xumaana, lam na'manhu, tana saxaysa, ma aaminayno, ma aaminayno. Lam na'manhu, ma aaminayno. Walam nusadiqu, mana rumaysanayno. Wain qaala, haba yidhaahdo, ina sariiratahu, waxa u qarsoonaya sirtiisu, xasanatun, way wanaagsan tahay. Markaas haba haddeena wixii nooga soo muuqday uman kula dhaqmaynaa nin walbaba, in kaana khayran fa khayr wain kaana sharan fa sharun, saas weeyaan. Baab alkhawf halkaasaan ka bilaabi doonaa. Waa baab dheer, waa baab cabsi badan. Ilaahay inagu gargaaro, cabsida Ilaahay inoogu gargaaro. Intaabaan ku joojinaynaa maanta. Wasala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل.
Wanacuudu bika min annaari waman qaraba ilayha min qowl wacamal. Ilaahu naga dhig kuwii gacantooda iyo carabkooga iyo laabtoodu ay ka nabad gashay dimaada iyo dhiigga dadka muslimiinta iyo acraadooda iyo xoolahooga, kuwii ka nabadgalay Ilaahay haynaga yeelo. Dadka muslimiinta ee isdilayana Ilaahay ha kala badbaadiyo. Ilaahay xaqa ha ku soo wada celiyo. Ilaahay sida khayrkaa ha tuso. Ilaahay dhiigooga khatarta uu leeyahay ha u bayaaniyo, ha tuso, ha ka celiyo. Sala Allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.